Waran haddii aan ku idhaahdo sawir la qaaday ku dhowaad 20 sano ka hor inuu maanta noqday mid gelgelay dunida kubadda cagta? Sawirkaas waxa uu muujinayaa Lionel Messi oo u qubeynayo ilmo yar, laakiin waxa lama filaanka ah ee dadka hadda inay siyaabo kala duwan uga soo falceliyaan inay keenta ayaa ah in isla ilmahaas uu u qubeynayay 20 sano ka hor maanta uu yahay Lamine Yamalka aad aragtaan, oo weliba ka mid ah xidigaha ugu da'da yar ee dunida dhan wada hadalhayso. Dad badan waxay leeyihiin tani waa wax isku soo beegmay qaab la yaab ah, laakiin qaar kale waxay aaminsan yihiin in wax walba lasii qorsheeyey sanado badan ka hor. Markaad aragtid dhammaan isku ekaanshiyaha iyo xaqiiqooyinka ay dadka qaybtooda miiska soo saarayaan, waxaa laga yaabaa inaad gabi ahaanba bedesho adiga qudhaada qaabka aad u fakaraysid iyo sida Lamine Yamal aad u aragtid. Haddaba sawirkan ma wuxuu ahaa dhacdo si lama filaana ku dhacday, mise wuxuu qarinayaa sheeko ka weyn inta aan wada aragno? Kaali haddee si qoto dheer aan u dabaarno xaqiiqooyin ku qarsoon sawirkan. Sidoo kalena dhammaadka muuqaalkani waxaa ku yaalo go'aan aad adigu gaari doontid oo ah in Lamine Yamal wax dadkay aaminsan yihiin inuu yahay iyo inuusan ahayn. Si haddaba xogtan xiisaha leh aan gunteeda ugu dhaadhacno, in mar lay dhammaadka muuqaalka hanila muuqaal share garaysid, like-tana waa inoo muhiim. Sidaan hordhacaweedi kugu soo sheegay, sawir waxaa jiro 20 sano ka hor la qaaday. Sawirkaas ayaana maanta waxa uu noqday mid dunidoo dhan gelgelay, dadkana siyaabo kala duwan ay uga falcelinayaan. Sawirkan ay dadka zaa'idka u hadalhayaan waxa uu muujinayaa Lionel Messi oo u qubeynayo ilmo yar sanada markay ahayd 2007-dii. Waxa yaabka leh ayaa ah in isla ilmahaasi hadda uu noqday Lamine Yamalka aad taqaanaan, oo haddana ka mid ah xidigaha ugu waaweyn kubadda cagta, islamarkaana la ciyaarayay habeen dhoweyd tartankii finalka koobka adduunka. Haddaba waxaa keenay in dad badani ee internetka siyaabo kala duwan uga soo falceliyaan sawirkan ayaa ah mucjisada ku duugan sawirkan iyo sida taariikh ahaan marka wax loo kala falkiyo ay dad badani la yaab iyo ama kaag ugu reebtay. Qaar badan oo ka mid ah dadka baraha bulshada aad iyo aadka uga soo falceliyey sawirkani ayaa waxay badankooda u aaminsan yihiin in sawirkani uu muujinayo ama waxay iyagu afka qalaad ugu yeedhaan passing of the torch, oo ay ka dhigan tahay in saldanada qof kale lagu wareejiyo, iyagoona ku doodayo in FIFA ay hore usii qorshaysay Lamine Yamal inuu noqdo bedelkii Lionel Messi.
What?
Dadka haddaba ku doodaya in arrinkaas uu sidaa yahay waxay daliil ahaan usoo qaadanayaan sawirka wakhtiga la qaaday iyo sida wax kasta ay isugu beegan yihiin. Sawirkanna waxaa la qaaday kadib markii qoyskii Lamine Yamal ay ku guuleysteen tartan samafal, waxaana si lama filaana loogu beegay Lionel Messi oo markaas isagana ahaa xidig wakhtigaas calankiisa uu babanayay. Wakhtigaas marka Lionel Messi waxaa loo geeyey Lamine Yamal oo 5 bilood dhalan, halkaasna uu ugu qubeeyey. Qoyskaasna iyagana waxay u yaqaanaan passing the torch, oo ay ka dhigan tahay waxay iyagu si kale u yidhaahdaan baptism, oo ilmaha yari in dembiga laga dhaqo, ama sidoo kale waxyaabaha iyagu khuraafaadka aaminsan yihiin in wax kastoo cunugaasi waqtigaa loo niyeysto inuu noqon doono. Waxay kaloo tusaale usoo qaataan lambarka 19aad Lionel Messi oo waqtigaa xidhnaa iyo hadda oo Lamine Yamal oo isna xidhan yahay lambarkani. Haddaba sheekada dadka ugu badan isla dhex marayaan ayaa ah in lambarkani aanu ahayn lambar ay labadooda iska doorteen, laakiin uu yahay lambar labadoodaba loo dooray, oo waqtigan oo kale markii Lionel Messi soo marayay 2007-dii wuxuu xirnaa lambarka 19aad, ilaa markii dambena laga siinayay lambarka 10aad. Isla sidaas oo kale waa kana Lamine Yamal qarankiisa iyo hadday noqoto xulkiisaba, waa kana waxa uu wataa lambarka 19aad. Da-dana hadday noqoto, waxaa iyadana sidaas kale cajiib ah in waqtiga lambarkan uu xiran yahay hadda Lamine Yamal uu jiro 19 sano, halka Lionel Messi markuu xirnaa lambarkani uu ahaa 19 jir. Taariikhda iyadana ay dadku la xiriirinayaan ayaa ah in labadan ciyaaryahanba markay noqoto dhalasho ahaanna inay isu jiraan 19 maalmood oo keliya.
Bro, what are you talking about, man?
Sidoo kale iyadana waqtiga World Cupkan finalka la qabto waxay ahayd 19-kii bishii July. Soo lambarka 19aad waxay u arkaanba inuu yahay lambar hore looga sii fakeray, horena loo sii qorsheeyey labadooduba. Haddaba waxaa cajiib ah inay dhaliyeen goolalkooda ugu horreeyey ee u dhaliyaan qarankooda, gaar ahaan koobka adduunkan ay ka dhaliyaan. Lionel Messi wuxuu jiray 18 jir, kana wuxuu jiray 19 jir, taasoo ay ka dhigan tahay labada ninba muddo 19 sano gudahood inay waxaasoo taariikha dhigeen. Lionel Messi 2006 ayay ahayd isagoo 19 jir inuu dhaliyo gooshiisa ugu horreysay World Cupkii. Lamine Yamalna sidaas oo kale gooshiisa ugu horreysay waatana 2026 u dhaliyey World Cupkii ugu horreeyay uu u ciyaaro Spain. Sidoo.
Sidoo kale sawirkan oo muujinaya in Lionel Messi uu quweynayo Lamine Yamal, taariikh ahaanna waqtiga ku beegan tahay aan idiin sheegay, haddana waxaa kaloo meesha ku duugan arrin kale oo ay aaminsan yihiin qolyahan elite-ka ah ama qolyahan matrixka ah ama qolyahan Illuminatiga ay isticmaalaan. Arrinkaas oo ah qofka markii uu yahay elite ama gaar ahaan waxyaabaha entertainmentiga meesha ugu sarreeya ka joogo, tusaale ahaan haddaad kubadda cagta aad xariif ku tahay oo welibana qolyahan elite-ka ay gacanta kugu sitaan, mar allaalihi marka gabagabada lasoo gaadho waayaha kubadda cagta waxaa lagugu qasbayaa inaad sacrifice samaysid. Saas si lamid ah ayaa marka Lionel Messi iyadana lagu sameeyey, oo ay ka dhigan tahay qofkii isaga bedeli lahaa inuu isaga gacantiisa uu baptism ku sameeyo. Dabcan Lamine Yamal waa nin Muslin ah, waa nin diinta Islaamka ku dhashay, haddana ha ilaawin inay jirto manipulation, sidoo kalena ninkani la maran habaabin karo. Marka waxaanu ka warsugaynaa ninka Lamine Yamal ah wadada uu qaadi doono, sida wax kasta loo sii saadaaliyay wax noqon doonaan, mise ninkani wadadaas cagsigeeda ayuu qaadi doonaa. Haddaad rabtid marka xaqiiqo dhab ah oo fahankaagana soo dhaweynayso, waxaa jirto filimaan badan Hollywoodka laga sameeyo. Saasoo kale filimaantan waxay ka turjumayaan dhacdooyin noocan oo kale la mid ah. Hadda waxaa la mid ah filim lagu magacaabo Him. Filimkan weliba waxa uu ka sheekeynaya ciyaaryahan da'yar oo loo diyaarinayo inuu bedelo halyey hore ee kubadda dhanka basketballka ama kubadda kolayga ku fiicnaa, iyadoo weliba la adeegsanayo kooxahan qarsoodida ah oo maamulo waxyaabahan entertainmentiga oo dhan. Isla filimkaasna haddaad si wacan usoo daawatid, waxaad fahmaysaa wax kasta oo aan anigu kuu sheegayo iyo wax kastoo dadka hadda ay khuraafad ahaan u aaminsan yihiin inay isleeyihiin. Isla filimkaas dhexdiisa ciyaaryahanka yaroo da'da yarta ah waxaa lagu sameynayaa wax aanu isaga xitaa hore usii saadaalin karin ama gadaal xitaa ka fahmi karin, isagoo ah mid ka mid ah ciyaartooyda da'da yarka ee kubadda basketballka ugu fiican ayaa inta dhaawac la gaadhsiiyo hadhowna iyaga un dabiibanayaan. Kadibna waxaa lagu durayaa waxyaabo kasta oo iyaga ay u baahan yihiin inay ninka ku manipulate gareeyaan. Alultimana waxaad arkaysaa inay ku guuleysanayaan. Sidii oo kale bay marka dadka qaybtood hadda aaminsan yihiin oo waxay isbarbardhig ku sameynayaan Lamine Yamal isla filinkaas wixii lagu arkay in isagana lagu sameeyey, oo ninkan Lionel Messi uu qubeeyey, sacrifice tira badanna uu u sameynayo. Marka dadka qaarkooda sheekadan Lionel Messi iyo Lamine Yamal waxay u eg tahay bay aaminsan yihiin isla filimkan Him.
You and Lamine Yamal, you guys took this iconic photo when he was a baby. What does that picture mean to you?
Sidoo kale iyadana waxaa jiro ciyaartooy hore oo saaxadda kubadda cagta hore usoo maray, misena ka mid ahaa xidigaha da'da yar soo baxayay, laakiinse ay dhexda u galeen qolyahan elite-ka ah. Waa kanaa marka ciyaaryahankan isagoo la wareysanayo, weliba waayihiis ugu horreeyay kubadda cagtan uu xariif ku ahaa, waxa uu sheegay in loo soo bandhigay inuu ku biiro kooxahan qarsoodida ah si uu u gaadho heerka ugu sarreysa ee kubadda cagta ah. Inkastoo waraysiga uu dheeryahay, haddana wax cadeymo rasmi ah ma keenayo, laakiin waxaad ka xaqa ogaanaysaa in arrimahan ay yihiin wax jiro.
You have an absolutely wild story, including the offer to sell your soul for success. Tell us.
Inkastoo haddaba aysan jirin cadeymo rasmi ah oo muujinayo waxyaabahan khuraafaadka dadka aaminsan yihiin inay sax yihiin, inaysan sax ahayn, haddana waa aragti kutusayso in wax kasta ay suuragal yihiin. Waxyaabahan entertainmentiga ahna ama industrygan entertainmentiga dadka u xilsaaran ee ugu tiragala inay ummadda fasahadiyaan ama mashquuliyaan, in waxan wax ka daranba ay sameeyaan. Qofka ay u arkayaan inuu suuqgeyn fiican leeyahay intay u yeeraan, saxaafadda ka dhisaan, hadhowna waxyaabo qurbaan iyo khuraafaad wax la mida ay ninkaa ku sameeyaan, lagana yaabo xitaa qofkii ay gacanta ku dhigaan waxauna hadhow kasoo noqon karin ay ku sameeyaan. Tusaale ay ka mid tahay in la dhaho hooyadaada u tag oo hooyadaada kasoo galmo, nacuudu billah, in la dhaho caruurtaada mid ka mid ah sacrifice camal u keen, hala qalo oo dhiigooda hala cabo. Waxyaabahan khuraafaadka iyo dadka ma aragtay sixiroolayaasha ay aaminsan yihiin, waxaas wax la mid ah ay isla qolyahan elite-ka ay adeegsadaan. Black magicaas ay adeegsadaan waxay in badan ku maamulaan dadkan public figure-ka ah. Tusaalahaan hadda Lionel Messi waa lagu xantaa arrimahaasi, waana sababta keenaysa dad badan inay ka shakiyaan ninkan, isagoo wax kasta kubadda cagta dhexdeeda ka sameynayo, wax kasta uu sameeyo wanaagiisa un la buunbuuniyo, laakiin xumihiisa la qariyo. Halka Cristiano Ronaldo aad aragteen tallaabo yar hadduu qaado zaa'id loo buunbuuniyo xumihiisa, aadna loo dhaliilo. Marka ninkan Lionel Messi ah, ma is leedahay saldanadii maadaama uu kasii baxayo, uu sii duqoobayo, Lamine Yamal inuu horeba usii quweeyey 19 sano ka hor oo baptism ku sameeyey inay tahay wax xaqiiqo ah, oo sidaasna uu xil wareejin ama like boos wareejin ah ku sameynayo? Aragtidaas haddaba idinka maxay idinla tahay? Haddana haddaad si wacan u eegtid isku ekaanshaha dhacdooyinka u dhexeeyo Lamine Yamal iyo Messi, waa mid Dad badani ka yaabay, aniga qudheeda xitaa iga yaabay lambarka 19aad tusaale ahaan Lionel Messi inuu soo xidhan jiray, ninkana loo xidhay 19 sano ka hor uu soo qubeeyey, 19 sano kadibna hadeerna ay World Cup final ku kulmeen. Ma is leedahay marka wax walba oo wax la qorsheeyey? Oo saad ogtihiin, Argentina inta World Cupka ay ciyaaraysay waxay ku habbooneed wareegyada ugu horreeyay inay harto. Hadday Egypt xitaa lasoo dhaafiye, inay ku harto Cape Verde meel dhahay naadiyaal ban, xitaa Ingiriiska oo kale xitaa inay ku harto ayay ahayd. Laakiinse waxa loo reebi waaye waxay tahay meel bay wax u socdeen oo dhinaca ay biyaha ku aroorayeen ayaa la doonayay in wax walba ay iskugu biishubtaan. Almuhim, aniga kulley waxyaabahan khuraafaadka ma aaminsani, idinkuna dee dad Islaam baa tihiin, waxyaabahan ma aaminsanideen, laakiin aragtidan ayaa lasla dhex maraya oo lasla dhex meereysanaya. Adigu maxay kula tahay go-aankaaga? Haddaba waa tanaa markaan doonaya inaad halkan ku qaadatid wax kastoo oo aan hadda halkan kugu soo bandhigay. Ma kula tahay arrintani inay tahay arrin isku beegnaan cajiiba ku timaaday ama si layaaba ku timaaday, mise wax kastoo la sheegaya waxbaa ka jiro, warkii la sheegay waxbaa ka jira? Miyaa aaminsan tahay? Fakarkaaga dhan comment la wadaag. Tan muuqaal kale qurux badan ka kulan waxaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum.